Muuqaalkan waa muuqaal aada uga duwan muuqaalada aad taqiineyn. Waa qoys dhan oo 30 iyo 40 ku dhow dad ah oo abtirsiimadooda dambe aan aqoonin. Aabahooda Xamar ka tagay ayaa uun ku guursaday dhulkaa Soomaalida iyo Etoobiya udhexeeya. Halkaa markii ay dhacday kadibna waa iska tarmeen. Awoowe Shariifa loo bixiyey maadaama nin diin badan uu ahaa. Gabadha hadda aan wareysanayna aabaheed ayuu dhalay. Gabadha aabaheed waa iska guursaday, caruur badan dhan waa tarmeen, laakiin qabiilkooda ma yaqaanaan. Waxaa mararkaan ay leeyihin waxaan moodeynaa Beledweyne kasoo jeedno. Aabe aabihiis awoowe wuxuu ka yimid Xamar. Sheekooyin badanaa jiro. Dhibka ugu weyn ee lagu haayana waxaa waaye hadda gabadhan waa la dirdilay, kadibna waxaa la ogaaday inay dad ay ku abtirsata aysan lahayn. Soomaalidu qabiil insurance qabiil ay ku jiraan. Hadda waxay leedahay waa dayacannahay, afxumaa noo dheer, dad kuwii noo xigo reer abti ah xitaa haddaan su-aalo weydiino si qurux badan nooguma jawaab celinayaan, oo waxayna siinayaan ficil ah inaan nahay dadaan xiriir dambe lahayn oo daba dambe iyo dun dambe aan lahayn. Hooyo, muuqaalkan u sheergaray adiga nimcada ku dhex jiro ee abtiya, adeer, eediya, famil, hooyo, abooy, walaal haysto.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horeysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkada caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada markale barnaamijka faafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Ilaahu noo rumey yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in uu ajirka iyo wax walbo aan ka shaqaysanayna uu nooga dhigo ikhlaas iyo shaqada aan hayno. Saaxiibada ducada qalbiga qayb fiican ayay maraysaa. Sanadkan waa sanadkii toddobaad ee dadka aan ugu talagalnay inaan afurino. Waxaana lacaga kusoo dirsan labada hoose. Qaybii dambe ayaan maraynaa. Dadka lacaga soo dir waa mahadsantihiin. Iminka bixintii waaba bilownay, adna ka faa'iidayso. Qoyskii yar 200, waa badan 200, qoyskii yar $100, waayeel, agoon, dad waxba haysan, dad dhibaataysan, kuwaas ayaan siinayna lacagta. Soo hoobta, lambarada hoosay ku qoran yihiin. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halka naga soo booqatay.
Magacaygu waa Maryamo Xasan.
Hooyo.
Xasan Maxamed.
Hooyo Maryamo Xasan, maxaa waxaad marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Hooyo, halkee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo hadlayaa Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida.
Yaa kaa maqan oo baadigoobayso ood barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa iga maqan faamilkii aan ka dhashay, awowgay iyo dadkii u dhalay.
Awowaha, familkii, dadkii uu dhalay. Waayahay, marka hore awowaha magaciisa noo sheeg.
Awowgay Maxamed baa la odhanayay.
Maxamed ayo?
Maxamed Faarax ina la yidhaha moodayna, ma garanayna awowgay qabiilkiisii wixiis.
Awowaha aabe oo aad ku aabtirsato maadan garan?
Oo ma sababtoo ah awowgay intuu waddanka yimid, uu xaggan Soomaaliya ka yimid, ayuu Etoobiya ku tarmay.
Waayahay, meeqa magacaa ka taqaan?
Dadkii waxaan ka aqaanaa aabbahayo Etoobiya ku dhashay oo Shariif Xasan la odhan jiray. Shariif baa markii dambe lagu wacdaray xilligii hore iyo xilligii dambena la yidhi kawdhe.
Haye.
Laakiin Shariif cid loo dhaafinaysa lama garanayo.
Waayahay, aabbahaa marka mee?
Aabbahay ugu dhintay.
Meeqa sano ka hor?
Aabbahay 20 ayaa buu aasan yahay.
Meeqa marka walaalaha tihiin? Adiga ayaa walaal kula ah?
Anigu waxaa ilaa saddex.
Meeqaa raga, meeqaa dumara?
Wiilku waa rag, hal rag aa jira oo eega dee afar wiil iyo labaa jira, gabdho saddex baan gabdhaha ku nahay laakiin.
Deegaankii aabbahaa uu degnaa ee aad ku korteen oo awowo aad ku aragteen halkuu ahaa?
Waxaan ku aragnay reerka hoose oo halkan oo Jigjiga ka hooseeyo, bartiraha dhexdiisa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi anu Xamar baan ka soo jeedaa, Xamar baan ka yimid, Maxamed baa la yidhaha, Maxamed Faarax baa la yidhaahdaa buu yidhi.
Qabiilkiisana?
Qabiilkiisa wax Shariif noo dhaafinaya inaan nahay inaanaan ahayn ma jirto. Awowgay xataa magaciisa ma hubno, magaciisa mooyaane magaci aabihii ma hubno awowgay.
Waayahay, hooyadaa magaceed?
Hooyadii Xaybe Ibraahim baa la yidhaah.
Aabba hooyadii ma xasuustaa?
Aabba hooyaday ahaa waan garanayaa, Isaaq bay ahayd.
Magaceed?
Waan maqlay, Xalibe Axmed oo Arab ah.
Waa gartay. Marka Idinka muddadii barbaarintiina amba koriinshaha, muddadii dhallinyarnimadii qaangaarka, muddadii weynaantii carruur dhalka, intaaba maadan baadigoobin miyaa faraciina dambe, sida awoowe halkuu ka soo jeeday, reeraha aad tihiin, waxyaaba noocaas oo aad samayseen ma jirin?
Hooyadii baa kol tiri waan tagaya, annagu waan yarayno, aabbahay baa Etoobiya lagu dhalay, aniga aabbahay baa Etoobiya ku dhashay, aabbahay aniga.
Haye.
Aabbahayna markaa wuu dhintay, markaa aabbahay labaa la walaalahayo, xaajigaasi xaaji bu noqday la dhalay.
Magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Way dhinteen carruurta, laakiin mid Xaawo Xaaway ahayd, Xaawo Maxamed mid ahayd.
Haye.
Midna Axmed buu ahaa, Axmed Maxamed, oo waxaa dishay Xabashi baa dishay.
Waa gartay.
Kolkaa waa sidaas oo anagu faracun baan nahay, awowyahay waxa Soomaaliya ka yimid awowgay.
Waa gartay.
Kolkaa waxaan doonayaa in naloo raadiyo, aad baan u ciilanahay, aad iyo aad baan dhibaato iyo ciil ula kulanay. Anigaa kula hadlaya eega lug baa naafa ka oo dad baa idilay, nacamti cid wax iiga qabata iyo cid hadda lama garanayo ciddaana, annagaaba yaabanba.
Soomaalidu diyada dekanada iyo waxaa dhan qabiilay ka dhigeen, marka reer dambuu dib aad u raacdaa weyday.
Cid aan raacna waan garan weyn, haddii nala dilo iyo haddii nala caayo intaba dhabar adeeg baan lena, maadaama wax aan ku dhawaaqnaba aanaan garanayn.
Sidee wax u raadinaa marka? Qaabkee jeclaan lahayd in wax loo raadiyo oo reerkaad isleedihiin reerkaas uunbaad tihiin, maadaama aabba Shariif la dhahayo, ma ashraafaad tihiin, ma qabiilo kalaad tihiin, maxaad tihiin marka, maxaa maqasheen?
Ashraaf dadkan bartiraan baana yidhi, nacamti waa ashraaf, maadaama diin badnaayeen aabbahay iyo awowgay, intaba diin bay ka shaqaynayaan, dadka ay ku faafinayaan kawdhe. Marka ashraaf inaan nahay iyo inaan ahayn ma kala garanayno.
Waa gartay. Deegaanka aad degan tihiin oo aad ku korteen oo aad ku barbaarteen markii laga soo gudbo, waxaa maqaal ku haysaan aabe wuxuu ka soo jeedaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Ahe, balo Beledweyne ka soo jeedaa buu uga yidhi baa layidhi.
Waa gartay.
Marka in abtirsiin iyo waxna looga reebaan doonayna, in nacam waxna looga reebo oo magaciisa xataa awowgayna looga reebaan oo reabtigay nooga reebaan baanu aad ugu ficnaan lahayn. Kolkaan weydiinay waxaan dulmi ahayn kalamaanaan kulmin.
Hal mar noogu celi magaca aabbaha.
Magacayga, magaca aabahay Xasan baa la odhanayay, Xasan Maxamed baa la odhanayay, oo Etoobiya ku dhashay aabahay, laakiin waxaa Etoobiya ku dhalanin oo u dhalanin awowgay.
Magac naaneysa oo familka ay lahaayeen awowaha oo kale loo yiqiinay ma jiraa?
Hal naanaysa wuu lahaa, Xaaji Burqa la odhanayay.
Xaaji?
Xaaji Burqe.
Awowaha?
Awowgay haa, Maxamedka Xaaji Burqa loogu naanis jiro, Xaaji Burqan baa loogu yeedhaya baa la yidhi inta badan.
Waa gartay. Xaaji Burqa, cid kastoo taqiinay, amba reer la ahayd, amba ehel la ahayd, amba qabiil la ahayd, amba family asxaab la ahayd, waxaan ka codsanaynaa in ay xogna siiyaan oo ay kula soo xiriiraan. Maxaa kaloo jeclaan lahayd inaad nala wadaagto oo aad barnaamijka baafinta noogu sheegi lahayd?
Inta aan baan hooyo in Ilaahay naga soo kabo dad waxaan kulis dhaldhalaho 37 aan ka 30 waan xisaabino, farcii nacamti kasoo jeeday Xaaji Maxamed waxaan ka dhignay 33 baan ka dhignay, nacamti yaan ka dhignay intaan soo tirinay. Kolkaa intaasoo ruux oo isla dhashay oo waxaan ku idhi qola loogu haaga aan la garanin baan nahay. Dadka waxaan ka codsan lahayn in Ilaahay xaqa iyaga noo muujiyo oo wixiina dhalay aan helno.
Wallaahi waa badantihiin idinkaa marka qabiil samaysan karaba.
Waan samaysan karnaaye.
Marka
Hase laakiin wuxun baa naga hadhin kolley.
Waa sax, waa sax, waa laakiin tafsiirta dambe iyo maaragtay abtirsiimadii dambe in la helo waa muhiim.
Ilaahay idamkeena loo helo, cid ay yaqaaniin lama garanayo baana lagu yidhi, annagoo taagan oo xay oo waxna ka dhinayn baanu dhagxuma ka joogi karlaan.
Dhibaatada intaas la eg misleedaa waxay ka dhalatay guurkii hore, iyadoo la aqoonin aaba reerkiisa in reer abtiga ay isguursadaan ayagoo baarin ogaan.
Haa, kolkii horeba waxaa kasii hor qaldanay ayeydii baa kasii hor qaldantay oo Maxamed oo socda guursatay.
Inay reerkiisa iyo dadkiisii wax la raadiyey ahayd.
Kolkay Maxamed oo socda iska guursatay bay dee yay Xasana dhashay, Xasanna waxaa guursatay hooyaday.
Waa gartay.
Kolkaa reexa kolkaa wuxuna eega maaha, waa 100, waxa weeyaan 100 sano iyo in ka badan weeye awowgay, eeg wax eega ma.
Waa dareemi karaa, waxaa jira gabdhaha hadda guursanaya rag aysan aqoonin oo caruurtooda beri sidaan oo kale dhib u qabsan doono. Ayagana waxaan leenahay taxadira. Dhowr jeer aan kusoo celinay isguursiga dadka aan is aqoonin saamaynta iyo dhibaatada uu leeyahay iyo reeraha maanta aan abtirsiimada dambe lahayn.
Oo aan aqoon meelay galaan. Waa jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, muuqaalkana lagu sheergareeyo biidni Illahi alkariim. Maxaa kaloo noo sheegi lahayd oo aad silada baafinta uga faa'iideyso?
Waxaan intaa ahayn oo intaa muslimiinta ka codsanayo lama yaqaanimada inaan ka baxno. Dad dhaqan baan nahay oo carruurole, aniga kula hadlayo 10 dhal baan ahay.
Maasha Allah.
Ku kale intaasoo kale. Kolkaa inaan lama yaqaanimada uun ka baxno iyaan habeen iyo maalin kama seexano. Caloosha iyo caloosha aad nooga olasho, caloosha aad iyo aad nooga olasho. Intaa un baan Lahaa.
Waa laga gudbaa. Qof Soomaaliyeed oo islaama oo Ilaahay salaha tahay. Wax walbana Ilaahay wuxuu noogu sheegay Qur-aanka in culees walba fudeed uu ka dambeyn doono, wayna fududaanaysaa. Ma lambarkan un baa shaashada kugu qornaa mise lambar kaloo noo sheegaysaa jiro?
May, lambar kan baa inkala soo xidhiidhay, kan baa kayga oo isoo garaacaysan haddii wax ii aragtaan wax 100 sano ka horba.
Adigaa lagu soo wacaa, laakiin talaa ku siinaa.
Haye.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad tuuga oo been kuu sheegayo.
Haye.
Aabihii annagaa naqaano, reerihii dadkaasaa ka noolo, intay ka baxdo lacag dhiibo, adeeryaashaa meel ku ognahay oo awowaa meeshaas joogi jirayo. Waa been turufo haddiiba lacag lagu weydiiyo, ma fahamti?
Haye, waa sax.
Ka taxadir, yaa lacag lagaa qaadan, yaa lagula goon, yaa safar lagu gelin. Wax walba haddii maanta uu jiro qof awowaha afraad ee walaalaha hayeen, xitaa hadda waxaa la qaadaa DNA family la qaadaa, iska ilaaliyaa, taasaa saxa.
Haye.
Waxaa rajeynaya
Waa sax, marka agtaada aanba.
Marka haddii qof
Adigan baan.
Haye, hadduu qofku soo sheegtaan kala jeedaa.
Adigan baa, haye, waan iska ilaalin waaye, waan iska ilaalin.
Dad
Adigan baa agtaada wax kolba noo hesho noo yeedhi doono haddii wax noo aragto.
Waa diyaar, idinkana wixii Idin lambarkaaga meesha lagu qoraa, aad dadku soo waca, si fiican ula hadla, laakiin iska ilaaliya in la turfeeyo un ya.
Haddaad wax noo aragto. Waaye, waan iska ilaalin, adiga baan kaa qori doonaa haddaad wax ii aragto, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhib male, igula soo noqo wixii aa fahmi weyso.
Haye, waxaan xamaraa in wax nooma joogaan, Ilaahay idamkii halkaasaan ka helaynaa.
Insha Allah, Allah fududeeyo. Waxaa rajeynayaa hooyo adiga iyo familkaba inay ka baxaan abtirsimo la-aanta muddooyinkan dambe idin qabsatay.
Insha Allah, insha Allah hooy, aad baan u ciil qabnaa insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay.
Haye hooyo, waan ku salaamaya, adigaa mudan.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabay. Ilaahu noo rumee yool iyo riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama janno. Iska cab kafeygaaga, Shacbaan gabagababa waaye, ramaan imaanaya. Bye bye, maalin wanaagsan.